Habeenku habeen wuxuu ahaa ciyaareed, ciyaaro badan baa jiray, iyadoo Arsenal iyo Chelsea ay kamid ahaayeen ciyaarihii habeenka dhacay. Africa oo ku tegi doona iyo kala iibsiga sheekooyinka ka Carabao Cupka lugtii koowaadba labadan kooxood waxba iskuma reeban, inkastoo Chelsea ciyaaryahano badan ay ka dhaawacnaayeen, haddana Arteta lahaa ninkan ma cabsado. Waxa weeyaan yani horyaala u tartamaysa, 22 sano horyaal la-aan tahay ma yaqaan. Hadda wuxuu leeyahay markaan ciyaaryahanada keed gelin waxay leedihiin caqli ma haysid, ciyaaryahanadii ba iska sii daalinaysa ay leeyihiin. Marka qaarna waxay leedihin uu leeyahay jelmad xataa ma qaadi kartid. Hadda waa 5 sano ku dhow waxaanu ku guuleysan koob asaga. Laakiin habeenka waxa weeyaan Chelsea rag badan baa ka dhaawacnaa, laakiin kuwanu Zubimendi iyo Rice, Odegaard Premier League maal ciyaar waa leedahay macnaha, halka Gyökeres iyo Trossard iyo Saka ay kusoo bilowdeen ciyaarta, Saliba iyo Gabriel joogay, Timber iyo White. Ya Chelsea Palmer waa ka dhaawacnaa, ka dhexe dilaaga ahaa isna mataqaan wuu ganaxnaa, Jamesna wuu dhaawacnaa. Marka Chelsea rag badan baa ka maqnaa. Waa arkaya Master Okialo, ninkii Man City bareejaha la galay, wuu aaminay moogtahay, wuxuu ku darsaday caawiyaashiisu ku darsaday. Mar bay kameradu soo qabanaysay isagoo kooxdiis daa'irka ku laaban lahaa, wuxuu yidhi ijoog ya. Marka habeen waxay Arsenal ay goolka ku hogaamisay ciyaarta, waxaana goolka keenay Ben White, waana haddana another set piece kale weeyaan, kubad kale oo geeskalaada iyo Arsenal ku dhalisay goolo. Hawshooda waa tii lagu soo ridaba waa galaysa, way adag tahay in nimanka goolka laga ilaaliyo, way ku qaraabtaan. Marka waxa weeyaan 631 maalmood kadib waxay ahayd Ben White goolkii ugu horeeyey uu dhaliyo weeyaan runtii. Yacni 20 bil ka hor baa ninkan gool ugu dambeysay inuu dhaliyo, markaasna isla Chelsea buu ka dhaliyey. Waxay ahayd 23-kii Abril 2024-tii, maalinka Chelsea laba gool ka dhaliyey. Habeenkana 20 bil kadib iyagii buu haddana goolka ku furtayo mudduu gool la-aan ahaa. Taas waxay ka dhignayd Arsenal in 24 gool ay ku dhaliyeen seasonkan tartamada Yurub oo dhan. Kooxda ugu dhaliska badan weeyaan kubadahan set pieceka loo yaqaana geeskalaadka. Howl kale ma qabaan ya, waa qabatimeen ya. Waxaan ku eedna Arsenal ma laha ilan banooniga ka mid tahay. Waxaan adiga xirfadad banooniga ugu xamaalan kartad haysto, okay, waa adiga falsafada la imow, waxa lugta ku dhali karti ku dhali, sinta ku dhali, wax uun shabaqaas geli ku gelin karto, okay. Marka nimankan hawshan hawshooda weeyaan, waa nimanka ugu badan, 24 gool bay ku dhaliyeen. Waa kooxda ugu badan kubadahan geeskalaad gool ku dhalisay: Tottenham 17, Chelsea 16, Munchen 16. Marka waxa weeyaan habeen kaloo Arsenal ay koorna ku tuurteen bay ahayd. Cayaarta kahor waxaan arkaynay iyadoo Hasselbaink uu taageerayaasha Arsenal leeyahay sabra, Gyökeres time buu u baahan yahay buu lahaa. Ya waxa weeyaan Bergkamp iyo Thierry Henry iyo wuxuu leeyahay waqti u baahnaayeen, laakiin Hasselbaink wuxuu qabaa Gyökeres Arsenal u sabraan. Haddana wuxuu ku baaqay in cayaaryahanada Arsenal ninkan ay caawiyaan. Hadda kubadda uu soo tuurayo Rice, Gyökeres, macnaha White uu dhalinayo Gyökeres, asaga dartii baa goolka loo kansali gaaray. Meesha laga rabo ninka weeryahanka ma yaqaanba, ma joogo, waa yaradaaha. Marka isagana dhibkaas iska qabaa ninka kan. Marka wuxuu leeyahay ha loo sabra ninka kan. Jabaayadda Arsenal marka already qor ugu sabirnaa, qor weyn adigu soo maarad Arsenal ya dhashiikaas iyago watataa 22 sano Real waa qaadi laayihiin. Sidoo kale waxay ku leeyihiin qor waa haysanaaye, ninkii gami lahaa le mala rabo, ma haynay leeyihin runtii. Yacni Gyökeres oo dhaliyaa noo joogo, laakiin ibtilo wuxuu ku qabaa ninkii sibuu u yara wareersan yahay runtii, oo yacni dhaliyaad nagu haysateen bur intaan sano ay lahaayeen, haddana haddaanu keenay ninkii baanu dhaqaaqayn bay leeyihin runtii. Laakiin caawa Gyökeres waxa weeyaan ugu dambeyntii qoriga waa dhacay caawo, gool buu ku turtay runtii. Waa gool iska kuma isaga xataa kuma faraxsano, frustration buu ka qaaday. Waxay ku taabasho habeenka White baa shaqaystayo, asagaana dhaliyey, asagaana caawi runtii, oo kubad adiga Sanchez gacantiisa ka baxday buu ku laba daray. Ya ma faraxsanin daacaddii, wax badan buu rabay ninkan, waxa weeyaan waa ka jaban tahay. Marka Gyökeresna caawa daacaddii taageerayaashu ay Arsenal loo leeyahay war u sabra, waa kaa isna ku tuurtay goolkiisa. Marka alcamuum Arsenal sanadkan waxay rabaan inay ugu dambeyntii finalka gaaraan. So afar semi final ugu dambeeyay Arsenal way ka harayeen, waana markii ugu badneyd weeyaan historiga taariikhda kooxda mar semi final lagu reebo oo Europa League, mar Liga Cup, mar Liga Cup, mar Champions League. Marka sanadkan inay meesha ka gudbaan bay rabeen. Marka habeen waxay ahayd Arteta iyo Rosenior ay iska hor imaanayeen bay ahayd muddo dheer kadib, 2004 isugu dambeysay. Markaasna Arteta badiyey oo ciyaar Arsenal ninkan u ciyaaray, kana hal uu ciyaarayay. Marka saacadii ugu dambeyna waa tii Martinelli arrinkiisii la hadalhayay. Martinelli ninkii waxaa aruuriyey Trossard ahaa. Falanqeeshta waxay lahaayeen mataqaana Trossard main man buu hadda u yahay Arsenal leeyihin runtii, waa sababta Martinelli keed ugu jiro. Laakiin ciyaaraha noocan oo kale waxay ahayd Eze oo kale in kalsoonidiis lagu soo saaro, Martinelli oo kale lasoo ciyaarsiiyo, adiga baasha si laysugu jacburiyo bay ahayd runtii. Marka maalin weyd marka khalad weyn buu ku galay nin inuu dhaawacmo ma moodayn, inkastuu dib ka raaligeliyey ninka ka.
Wuxuu yani jiiday waqtigaa nagu dhamaynaysaa buu lahaa. Ninkii wuxuu jiiday la oranayay Bradley oo Liverpool ka tirsanaa, kaas iska dhaawac ugu maqnaanaya. Marka Neville ayaa marka hadda waxaa lagu dhegan yahay, Neville baa lagu dhegan yahay oo Sky Sportia falanqeynaya ciyaaraha. Waxaa ku dhegan taageerayaal gaaraya 576. Cabasho waxay ka gudbiyeen ninka kaa oo ay u gudbiyeen qolyaha meediga u qaabilsan UK, hadday ahaan lahayd idaacadaha, hadday ahaan lahayd telefishinada. Waxaa jira qolyo u qaabilsanba. Moogta adduunkan waa lasqabanaa, hadalka aad dhahayso oo lagu qabanaa, micnaha wax kugu soo laabanaya jira micnaha. Marka nimankan dadkan marka waxay dacwo u gudbiyeen qolyaha kaa ay leeyihin Gary Neville wuxuu ku hadlay hadal qalad qaldan buu ahaa, waa in la qabtaa bay ahayd. Marka qolyaha meediga u qaabilsan UK dhan baa lagu dacweyey Gary Neville. Oo halkan muxuu ahaa? Ninkan Bradley buu ciyaarta ka jiiday, uu banaanka u saaray. Marka Neville hadal adag buu adeegsaday, kaasoo ahaa ya war markuu Liverpool wuxuu yidhi ciyaartoy Liverpool waxay ahayd buu yidhi markuu ninka jiidayay inay u tagaanay dharbaaxaanay feeraan markuu saaxiibkood jiidayo. Waa erey aan loogu talagelin qof professional ah. Kubadda cagtu waa isdhexgal bulsho ya yani inkastoo isagu reer Manchester xataa uu yahay, si kale hataa dhiigad u qaada xobay ahaan lahayd, laakiin ninkan wuxuu sheegay waxay ahayd buu ciyaartoy Liverpool markay saaxiibkood uu jiiday ninkan in ay u jawaabaan oy garaacaan, beer ka tumaan. Hadalkaas cabashadeeda waxaa gudbiyey 576 ruux ayaa ka gudbiyey Sky Sport. Waxa weeyaan dacwad ba u taalla, waxaana dacwadaada loo gudbiyey qeybaha meediga. Marka adduunku maanta qofku wuxuu yidhahdo meel loogu laabtaa jirta. Anigu baa iska Soomaaliya, Africa, macnaa meel waxaan qaab loo qabta aan lahayn, yani qof kastaba wuxuu rabo iyo ereyga uu rabo u adeegsanaya miya. Adduunkan meel iska daba tago la isqabsanayo ya. Marka ani xataa waxaa laga yaabaa Jeremy xataa iska dhaafa laga yaabaa. Beriga hore waxaa dhihi jiray, mataqaana, waryaa shuqulgaalkan, yani macnaha waxaan yidhahdaa ciyaaraha Soomaalida dhex gasho, yani in badan aad tiraahdo waryaha qolyahan waa laga fiican yahay, qolyahan ba had fiiri ciyaaraha goboladoo kale markaan tabinayo commentator ka ahay, maadaama dhalinyaradu way fahmayaan ciyaaraha, kooxda weerartamayso, how hebelaa wato, hebelaa wato, hebelaa wato, way dareemi karaan ila meesha weerar ku socdo. Laakiin waalidiinta waaweynka ciyaaruhu daawanaya markaasoo kale ama ciyaarahan gobolada markaas unba daawanaya, haddaad tirahdo war kuwan waa wax kale, kuwan ayaa ugu khatarsan ciyaarta, way ka xanaaqayaan familka. Waa inaad bahasha ku celcelisaa. Gobolada kale marka ciyaarada tabinayo kale waa isku celceliyaa bahasha labada dhinac, kuwan waa fiican yihiin, haddana kuwan waa fiican yihiin, macnuhu si balance, inkastoo natiijadu resultiga ay saxsan tahay, laakiin waxaad leedahay dad badan oon ciyaarahan ku shaqo lahayn oo gobol gobolowle keenay ayaa ku jira ciyaarihii, saas baad u kala ilaalinaysaa. Marka waxaan dhihi jiray shuqulgaalkan baan iska bubuursanayaa. Markaas Blatter baa xilka hay jiray madaxweynenimada FIFA ya. Waxaan dhihi jiray Blatter iyo aan kugama aniga iyo ciyaaraha, laakiin hadda waxaan dareemaa 2026 ya cid xataa iyaga inay ku qabtaan baa laga yaaba. Hadda kuwaas meedigaas hadda oo wadan weyn oo UK ah la dacweynay marka laga tago, ninkan lagu dacweynay marka laga tago, xataa maanta waxaa laga yaabaa social media meesha uu marayo Jeremy Doku oo socda Maxamed Qadar ku dhigaa laga yaabaa, Grealish iyo dad badan oo aan isaga kaftano ya oo socda, waxaa laga yaabaa oo dacwadooda imaan karaa beryahan. Hadda maalin weyd gabar Soomaaliyeed waa tii ay macnaha iyadoo iska baashaal iska kaftamaysa ninka dhan ee Twitterka iska leh ay mataqaanaa yacni ku gantay ee ninkii gabadhii macnaa buuq uu ku furay. Habeenkaas kadib aan waa guray, maxaa siri Maxamed, maxaa siri mataqaanaa, aan arkay madaxweyne inta la baxay oo lasoo siibanayo la habeen oo Maraykan la keensanayo. Labadaas hal isbuuc ee dhacdada ayaa arkay. Waxaan arkay ninkaasoo gabadhaa yar warkeedii meel kasta gaaray oo ninkii Twitterka u leeyahay waa inoo taallaa yaa aan iri, haddana madaxweynaha la siibta aar, haddana aan yaabay. Marka waxaan isiri Maxamedow, adduunkana waa adduunka hadda wax qof kasta waa gaarooyne. Jeremy amuu warkaaga waxa adduunku meel kasta war waxaan mugta technology noqday, waa intaas codkaaga la qaadaa, ChatGPT uu dhexda ka dhigaa geedka uu yidhahdo horta ninkan Jeremy yeya 90-ka TikTok kolba ka arkaya yani u geliyaa oo intaas laisku imaadaa. Marka waxaan hataa waxaan isdhigaa ayaantan 2000 xalabaro yahay Maxamedow, tartiibaan isdhigaa micnaha. Marka adduunka waa la isku yimaaday, wax walba dhima dhigi karti. 2026 kabaan iska dabgashiro, nin halkaas kaa joogo xataa waqti yar warkaa ku gaari karaa, kadibna waa lagu imaan karaa ama yacni dacwo iyo maxkamad iyo say noqoto. Inkastoo anaga Africa iska is leedihiin maxkamad mana qaban karto iyo ya, laakiin si professionally waa iskaga kaftama weyaan. Hadda haddii xataa ninkan uu shuqul gaal yahay ama shuqul muslim yahay, banooniga macnaha kalamad oo waxaa jira yacni oo waxaa loo adeegsadaa qofka wariyaha. Kalamad waxaa jira, kalamado badan waxaa jira aan ku dhawaaqi karin oon ka tago, yani si qurux badan macnaha wax loo sheego, ereyada wanaagsani wax loo sheego, ereyada xunxun laga tago. Saas waa sida caadiga ah sida professionalka aan u sheego. Hadda cuninkan oo kale, hadda ninkan oo kale iyo raggan oo kale, banooniga waa iskaga kaftamaya, laakiin haddana saas ay tahay erayo waxaa jira yani aadan ku hadli karin baa jira.
Oo adiga caqligaaga uu ku qabanaya jira. Marka adduunku maanta cid wax ka sheegi karta ma laha. Marka daraad anaa cabsadayba, anaa cabsaday, waxaan taagan, waxaan is iri, Maxamedow, marka arladii ma ahane shuqul gaalka dhihi jirti, iganku baashaala dhihi jirti aw markaanba warkooda yani adduunku minute uu ku gaari karaaye, adduunkan isku turjumaya warkii is ilaaliyaan is leeyahay. Marka ninkan Neville waxa weeyaan waa lagu dhegan yahay. Ereyga wuu adeegsaday Martinelli oo uu yiri, war ninkan waxay ahayd buuri in ciyaaryahan Liverpool dhiig miyaanu lahayn, inay maxay u garaaci wayeen buuri ninkan saaxiibkood jiiday, maxaan erey aad ku hadli karta waxa kaa. Marka taas waa taa. Kolley saacadii ugu dambeyna tababaraha kooxda Chelsea waxa uu lahaa Sterling Disasi chance baan siinaya, in chance uu siin waa la hadlayaa wuri, macnaha waxaa la filaya inuu chance siin karaa la filayaa. Labadan nin tababarora ka tagay, wuxuu yidhi xataa ilama tababar kartaan buri, socda duurkiina gala, waxaad tiraysaan lama arkay. Laakiin ninka kan wuxuu u muuqdaa inuu nimankan chance labaad uu siin doono. Sterling oo kale 30 jir weeyaan, heshiiskiisa 2 sano kooxda ka harsan, inkastoo Raheem Sterling aan la jiidi karin, 300,000 isbuucii qaataa, amahu Arsenal kusoo joogay, hal gool usoo leegtay saddex ciyaarood. Kooxo badan buu iska diiday inuu Ingiriiska joogu rabay. Disasina waaba kan. Marka maadaama Chelsea aan suuq galayn, tababar wuxuu ku fikirayaa mararka qaar jawaabta waxaad ka helaysaa wuri gudahaaga intaad banaanka ka dooni lahayd. Yacni wuxuu kala jeedaa marmarka qaar baahidaada adoo banaan ka raadinaya yaad waxaad ka heli kartaa gudaha baad ka heli kartaa, wuu kala jeeda. Yacni cayaaryahanna intaan suuq ka raadinaya, macnaa kuwaan inaanu jacbursano. Marka waxay wararku habeenka qorayaan in ninkan Disasi si cad uu sheegay inuu la fariisan doono, marka in chance la siin doono Sterling, ima in loo fududayn doono. Haddii marka chance la siiyo, Chelsea waxay ku ciyaari doonaan Joao Pedro, Sterling, Palmer, Neto. Inkastoo yani mar kale aan ku celinay Sterling, marka la fiiriyo garbaha Chelsea haysto aan la jiidi karin, Caicedo iyo Fernandes, Cucurella iyo James iyo Disasi in la agdhigo Chalobah ya ima inay ku ciyaareen Sterling iyo Pedro iyo Palmer iyo Fernandes iyo waka inta waa intaa kolley. Marka caawa alcamuum cayaartii weyneed Arsenal iyo Chelsea, Arsenal baa lugtii koowaad guuleysatay runtii. Waxa weeyaan lugta labaad waxaan arkaynaa laba habeen isku xig, waxaan arkaynaa laba kooxood guryahooda ku ciyaaraya lagu garaacaya, waana sababta banooniga yani wax kasta ugu suurtagal tahay oo uu ka gudbay guri. Berber waxa la dhihi mataqaanaa kooxdaas gurigeeda joogtaa camal war guri mala. Newcastle gurigeeda lagu soo garaacay, habeenkana Arsenal gurigeeda kusoo garaacday kooxda Chelsea. O marka lugta labaad arki doono wax kasta iska macquul. Marka kolley haddii ciyaaryahanada ka maqan bulu usoo laabtaan, kolley wax laga inay wax ka bedelaan. 3 gool iyo 2 gool, inkastoo la yaabo tababaraha Chelsea ilmalow soo wada habeenka dhan, ilmalow soo wadaa le yaa alla. Waxaan kuwaan lacag waa dhameeyeen, wax la taqaanid oo lakasay xataa ma keenayaanoo wada malakasay un bay keenayaan. Laakiin habeenku Garnacho ku Ronaldo cido yaa laba gool ka keenay, laakiin 3 gool iyo 2 ku dhamaatay. Still Chelsea garoonkoodii baa lagu garaacayo, bal 3-2 waa iska cimaamad marka loo bardhigi lahaa 3 gool iyo gool haday ku dhamaan lahaydoo. Marka waa farqi xoogaa rono, lugta labaad ciyaar bay noqon doontaayo. Marka the Gunner way soo garaaceen Chelsea, maxaa yeelay Chelsea waqti dheer baa ugu dambeysaba inay Arsenal garaacdo. Marka waa ka kolley waxay u badnaan doontaa finalka inay isqaban doonaan Pep Guardiola iyo Arsenal sanadka, meel walbaba labadooda isku qaban doonaan, yacni macalin iyo wiilkiisii. Intaasu waa inta xilli Manchester City iyana runtii saacadii lasoo dhaafay inay badiyaan lugta koowaad ee Carabao Cupka, gool ay dhaliyeen Semenyo ilaa iyo Cherki. Cherki baa ninka aad looga yaaban yahay. Waxay leeyihiin taageerayaasha kubadda cagta, war ma ninkan 36 milyan muu ku fadhiya keliya? Ma ninka seasonkan 17 gool Manchester City siiyey kulug leeyahay? Ka war, 17 gool ayuu ninkan kulug leeyahay seasonkan waqtigiisa kooxda Manchester City. Ka war, keliya 15 ciyaarood, ka war, waana 36 milyan. Dadkii qaaliga lagu soo gatayna waa ka indhaha taagayaanoo habeenka Madrid shock bay gashabe, inkastoo ciyaaryaano badan ay ka maqnaayeen, laakiin Vini ciyaar badan baa ciyaaray. Xataa Vini ciyaarta kor wuxuu lahaa Madrid baynu nahay, yaa kalsooni waan isku qabnaa camal buu lahaa. Laakiin iyagiibaaba qaybtii koowaad oo Madrid taagtaag gashay, ilmo yar yar baa gool kaga hormaray. Yaa isla markiiba Mastantuano ayaa ciyaarta bareejeeyo, 1-1 ka dhigay, ilaa Madrid ugu dambeyntii waxaanay la ciyaareen koox iska qiimo yar, 14 milyan ku fadhiya safkoodu, halka kuwa Madrid ku fadhiyeen safkoodu 1 bilyan EBU. Waxaase shoog badnayd in Real Madrid caawa ciyaaruhu laga reebay, yaa wa ilaahay amarkii, inkastoo ciyaaryaano badan ay ka maqnaayeen. War nimankaas caawa waxaan ka yaa mataqaanaa inta gool laga dhaliyey ayaa Mastantuano u bareejiyey. Waa yahay, haddana markay bareej waxaan islaa Madrid imaa marka hadda waa ugu dari doonaan iyagii, haddana waxaa loogu dar kadib way bareejeeyeen 2-2. Markay waxaan islahayn 2-2 baahash ilmihii marka oo u dhamaata isleenahay ba, haddana marka loogu daray 3-2. Caawa Real Madrid waxaa reebay koox heerka labaad ka ciyaarta ee Spain, waxay ka reebeen Copa del Rey. Real Madrid iyagoo Super Cup laga soo qaaday, Del Reygina caawa ka sii hareen, Champions League oo iska khataata seasonkan iyo horyaal bisa usoo horay lagu hogaaminayo, kana mal raacdaynaya say ahaane. Waa wallahi cuqubo Alonso idinku dhacday, yaa Alonso yaa Horay inaad ka raacdaysay yaab bay ahayd, shoog bay ahayd. Marka caawa inkastoo Madrid dhowr ciyaaryahan haddana ay ka maqnaayeen, laakiin waa ceeb caleyg weeyaan runtii in Madrid ay reebaan Arbeloagii la sheegayena. Isagana waxaa laga yaabaa in bacdiisa banaanka loo dhigo. Xataa mugtahay ciyaaruhu Dalreedare waa la jacburiyaa, mugtahay adiga saasay tahay. Ayaga Carsi afka hore u dheelayay, Mastantuano iyo Vinicius Junior ciyaareed easy maande. Firi khadka dhexe, Valverde iyo Gulra ku jiray, hal cunugaa lagu dhex qariyay. Waraa nimankan caadiga loo garaacay de. Okay, Hudson iyo Asensio difaaca ayaa ee meesha way aheede, laba cunuga geesaha laga dhigay. Lunin golhayo fiican waa isagana ee Madrid waxay ku ersheegata ma qabtee ya. Marka inkastoo kuwa uu tababaruhu gadaal firi Alaba iyo Camavinga iyo Carvajal iyo xataa gadaal uu ka keenay, saas ay tahay haddana waa la garaacay. Marka waa xun buu ku furtay ninka la yidhaahdo Arbeloa. Maalid waxaan lahaa mataqaanaa ya wareesa bay diran tahay Bruno Calogo firi hada Maxamed Saalax aliska daba raacoya maana raacoy muta markasuu garaacaa. Marka waxaa maalid yiri nin dal reegan Ilahay idinka wareejinay markaan final isku imaan baan idinkugu duceynaya yiri, ducadii baa idinkaga aqbalay, sababtoo ah banoonigan hadda ninka saddex final ku garaacay, haddana dulrey kaaga hor yimaada final kale waa ku garaaca. Ila banoonigan alcabow mugtahay adoo dhahaya waa ka aarsana markaan alagugu dara. Marka maalid waxaan maalida markii la tuma waxaan laa mataqaanaa warya haddana mar kale kuwan oo saddex final idin garaacay mar kale ha ka hor imaanin ayaantan ka hor wareegta kan soo nasta. Ila mugtahay haddaad mar afraad ka timaado lagaa qaado yaa warar waa mugtahay, waa ceebe. Marka Ilahay ha idinka lexjiyaan lahaa, laga yaaba in ducada Ilahay idinka aqbalay. Caaw ilma yariisaab Ilahay idinku salladay oo idin reebay. Wallahi caaw barees kan amuu soo racdeeyahe waa ka.